Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo sameynayaa mashruuba tamar. Cabitaan waxa waaye kuleelka lagu cabaayo oo fitamiinaad leh, energy aan ka helayno, sidoo kale dhig la-aanta u fiican. Miisaankaaga haddii uu hooseeyo, cabitaankan miisaankaaga kor usoo qaadaya. Xadiiduu leeyahay, xadiidaa ka buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxa waaye dacamkiisana ama dhadhankiisa cabitaan aad u macaan waaye, aadna uga heli doontiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka hore videoga intaa u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa videoga marka hore inaan like-ta noo saartiin oo noo share garaysiin, gabdhaha asxaabtiina u share garaysiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatane, waa kusoo dhaweynaya channelka. Subscribe ka taabo, gambaleelka on ka dhigo, si videoyaasha cusub markii aan soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aad aan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahanahay asxaabta timir. Cabitaankeena maanta ra'iisiga waxa waaye timir waaye. Marka timirta waxaan ka isticmaalaynaa 11 xabo. Haddii aad rabtiin waxaa ka isticmaali kartiin 7 xabo. Haddii la rabo waxaa laga isticmaali karaa hal bakeeri camal waa la sameysan karaa, saddex baa la isticmaali karaa, laakiin anaka waxa waaye hadda waxaan ka isticmaalaynaa 11 xabo. Marka sidaa u rabtid ay ku xiran tahay cabitaanka. Haddii hal bakeeri aad rabtid waa sameysan kartaa, saddex xabo timir aa ka sameysan kartaa, ama waxaa sameysan kartaa 7 xabo timir, ama 11 waa sameysan kartaa. Yacni waxa waaye, maxaa la dhahay, waxay ku xiran tahay sidaa u rabtid yacni cabitaanka. Timirta marka asxaabta fawaaid badan ay jirka baniaadamka u leedahay, yacni faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Timirta fitamiinaad badan ay leedahay. Waxaa waaye waxaan ka helaynaa energy aan ka helaynaa. Waxay u fiican tahay dhiig la-aanta, sidoo kale waxay u fiican tahay gabdhaha caatada ah oo dhiig la-aanta ay hayso oo xadiidka uu ku yaryahay timirta, maasha Allah. Mashruubkan haddii ay cabaan ama cabitaankan ay cabaan, maasha Allah, wax badan ay ka faa'iidayaan. Timirta marka hore waxaan sameynaynaa lafahan ka bixinaynaa, marka biyo caadi aan ku shiidaynaa. Timirta isticmaalayna waxa waaye timir oo jilicsan waaye oo jileec ah. Haddii timirtaada ay kakan tahay, biyo kuleel ku qasanaysaa, adi waxaa u sugaysaa ilaa 2 saac meelahaas. 2 saac kadibna caadi waa shiidan kartaa. Marka timirta isticmaalayna waxa waaye timir oo jileec ah, biyo kuleel lagu qaso ma u baahno. Biyo caadi aan ku qasaynaa, nus bakeer oo biyo caadi ah, kadibna waxa waaye si toos ah u shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa insha Allah. Waataasa timirta markii aan shiidnayna saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa cabitaankeena. Marka hore jelmadda waxaan kusoo shubanaynaa 3 bakeeri oo biyo ah. Biyahana asxaabta waxaan u isticmaalaya waxa waaye waxaan rabaa cabitaanka inaan ka sameysto caano booro. Caano boorona waa laga sameysan karaa, caanaha caadiga oo lo-dana waa laga sameysan karaa. Yacni waxa waaye caanihii markaas ku yaalo, caano boorahan waa ka samaystaa, caanaha caadigana waa ka samaystaa. Weliba wuxuu aad ugu sii macaan yahay caanaha caadiga oo lo-da, aad ugu sii macaan yahay. Marka ani hadda maanta waxaa ii yaala caano booro, caanaha niidooga waxaan isticmaalaya caano niidooga maanta aan ka sameysanayaa. Jelmadda hadda waxaan kusoo shubanay 3 bakeeri oo biyo ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa 9 qaado oo caano booro ah, laino halka bakeeri oo biyo ah waxa waaye 3 qaado oo caano ah, caano booro ah. Marka saasaan waxaa ugu shubanay 9 qaado oo caano booro ah. Caano booraha isticmaalayna asxaabta waxa waaye caanaha niidooga waaye. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa timirtii aan soo shiidnay. Haddana waxaan kusoo daraynaa hal qaado oo waraanga ah. Waraangada maasha Allah waxay ka dhigaysaa cabitaan oo culus oo mutamaasik ay ka dhigaysaa maasha Allah. Cabitaanadan waa lagu darsadaa asxaabta waraangada, cabitaanka la karinaayo saan camal loo karinaayo, sidoo kale macmacaanka lagu darsadaa. Qurxintana waa aragteen asxaabta maasha Allah. Waraangada waxa waaye gurigiin inay ka maqnaato maba ahanbo. Waraangadan waxa waaye markii lagu daro laazim in la walaaqo waaye si ay kuskus u sameynin, si fiican in loo walaaqo waaye, ama cornflour ama nasha, qof walba sida u yaqaano. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo heel ah, qaadada yarta afkeeda hore oo heel ah. Heelkana waxa waaye asxaabta ikhtiyaari waaye, sidaa rabtida ugu darsan kartaa, sida yacni carafta u jeceshahay waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qorfo oo asna qaadada yarta afkeeda hore ah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sanjabiil. Sanjabiilka asna waxa waaye wax yar waaye oo qaadada afkeeda hore ah. Sanjabiishaan isticmaalaya marka sanjabiisha powderka ah waaye, laakiin sanjabiisha powderka waxaa uga sii fiican sanjabiisha oo qoyan oo freshka ah. Sanjabiishaas oo qoyan freshka haddii aa helaysid.
Maasha Allah, aad ugu macaan yahay, ku darso. Waxaa kaloo ugu dambeyn ku darsanaynaa Nescafe. Nescafega, asxaabta, waxa waaye nakha fiican oo siinaya, yacni macaan oo ka dhigaya iyo caraf oo ka dhigaya Nescafega. Marka sidaa rabtaa ugu darsan kartaa, haddii aad rabto qaadada buuxda ku darsan kartaa, haddii aad rabto qaadada nuskeedaan ku darsan kartaa. Marka anaka wax yar aan ku darsanay oo Nescafe ah. Waxaa kaloo lagu darsan karaa wax yar oo sokor ah, haddii sokorta idin la yaraato oo kale wax yar oo sokoraa lagu darsan karaa. Marka anaka hadda sokor ma ku darin. Macaanka haddii aad jeceshahay, waxaa wax yar oo sokor u siyaadsanay, haddii kale sidiisa lagu cabi karaa, laa ina timirta waxa waaye sokor ay leedahay.
Haddana si fiican isugu qasaynaa, kadibna waxa waaye dabka u gaabinaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Yacni markii ay noo saarnaata adi 5 daqiiqa meelahaasito diyaar waay. Markaas insha Allah cabitaankeena 5 daqiiqa bisa u sugaynaa, kadibna diyaar waay insha Allah. Waa kasa asxaabta cabitaankeena, maasha Allah, saasoo noogu soo karay. Markaan diyaar waay cabitaankeena kuleelka aan ku cabayno. Khalaas waay, markaanaytood dabkaan ka daminaynaa, si toosaan u shubanaynaa bakeeriyaasheena aan ku shubanaynaa insha Allah. Waa kana bakeeriyaashaan usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Cabitaan waxa waaye oo kuleelka lagu cabaayo oo caraf iyo macaan isku darsado, kaal iska arag ah. Cabitaan waxa waaye casriya loo cabaayo, asxaabta. Haddii la rabo in oo yacni shooya oo saan ka cuslaadan, waxa waaye waraangada loo siyaadinayaa. Haddii aad jeceshahay cabitaan oo yacni culus oo kale, waxa waaye waraangada le u siyaadinaysaa, wuxuu noqonayaa cabitaan culus. Haddii khafiif aad jeceshahayna, saan oo kale u samaysanaysaa. Maasha Allah, waxa waaye labadaba aad iyo aad ugu macaan yahay, qofka jecel yani khafiifka inuu ku cabo iyo qofka jecel yani shooya culeyska inuu ku cabo. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad u macaan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen cabitaankeena maanta oo casriyada aan ugu talagalnay oo kuleelka lagu cabaayo. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like badan noo saara insha Allah videoga. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa commentayaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.